Fariintaas iga gaarsiiya labada calandaandi ee boonta ah ee taariikh aysan lahayn haddeer raadinaya, iga gaarsiiya. Maalmaha kale, maalmahan gloveska xiran jiray wey, gloveska maalmaha xiran jiray wey.
Calanka buluugga nin jareeraa sameeyey.
Aa sameeyey oo cirku eg.
Calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay.
Cidda samaysay.
Ninkii gobernatoraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqoradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Si fiican.
Marka labadooda markuu u yeeray, wuxuu yidhi: "War waad aragtaan, Afrika markaan xorriyad bay qaadanaysaa, xorriyaddina way socotaa, calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa colorska aad rabtaan. Nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design gareeyo maanta. Si marka aan u design gareyno, bal talaan idinka rabnaa, dad kalena waa warsan doonaaye, taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega ugu habboon oo calanka Soomaalida laga dhigi karo, maadaama dee labada boqol oo meesha mataqaanaa deegaanka ugu weynaatiin Banaadir." Odayaasha dee marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga dee colorkaas unbaan hadda calankaana u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa colorkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo laisraaraaciyo oo gaduud, jaallo, cad, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen.
Afrikaanka ku wada
Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamka yiri, buu yidhi, buluug baan ka dhigaa, cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidigaha. Marka xidig noo dhex dhig, yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga.
Si fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa halkaa hadlaya mid waa Professor Ibi baa la yihahdaa, ninna waxaa la yihahdaa Professor Yaxya Caamir baa la yihahdaa. Waa professorada koonfureed wey, waxba qabiil ku dhufan maya afka. Professorada Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waayo, waxayna barayaan hadda calanka Soomaaliya ee Cawaale la yidhaahdo, Maxamed Cawaale Liibaan samayntiisana lagu magac daray, inuusan calankaasi ina Cawaale Liibaan uusan samayn bayna barayaan. Waxayna barayaan iimaankii Abgaal iyo iimaankii Biyamaal aa Talyaanigu u yeerayno. Kabacdi muxuu yidhi? Waa la idin aqoonsan rabaaye, gumaysi aan ka tegaye, calan sheega. Haye, iimaankii Abgaala hadlayno. Haye, wuxuu yidhi astaanteenna cirka Ilaahay aan ka dhiganoonaa no garta. Kii Biyamaal baa leeyay, maxaa ku daraysaa? Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, maadaama cirka iimaanku cirka sheegay, cirka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo garana, xabad xidiga noogu dhex tuur, noo xabad xidiga noogu dhex tuur. Xataa brofesoradaas, brofesorada Xasan Sheikhi ma yaqaanaan xidigtan macnaha ay ku fadhida, ma yaqaanaan. Sidaasaa ka dhaba, noogu dhex tuurta, noogu dhex tuurta ay ku timid baa ka dhaba. Aqliyadda horta koonfurtaalla, waxaan siri koonfurniyo cunada laga cunaa, waxaan siri waa saxaaro, saxarada laga cunaa baan siri. Horta aqliyadda koonfurtaalla ee brofesoradooda waa midda noocaas, waana waxa Xasan qaba wey. Inta badan dadkeennu waxay ka doodaan, oo weliba Daaroodku ha ugu badnaadaan, waa dadka Ilaahay daba dhigay Somaliland baa waxaan idhaahnaa midnimada ilaaliya, ha bixinina. Warheedhe, wiilkan Isaaqay dadkaasuu arkay xaarka cunaya, taasuu cararayaayo goonigu istaagay. Bal ilma adeerayaalow, qoomiyadda Daarood baan hadda la hadlayaaye, ma ii sheegi kartaan sabab ninka halkaa waxaa inta arkay aqoon-yahanadooda kuwa sa ay yihiin, ninka inta arkay halkaa ka baxay, walaalayaalow raalli haw, walaaltinimo ma rabee iga taga, halkaa ka baxay, waxa aan ugu soo celinayno ninkaas xaarka cuna, waxaan ninkaa ugu soo celinayna ma ii sheegi kartaa? Waan ka faa'iiday faa'iidada aan u hayno oo aan leenahay kaalay wiilka Isaaqow kaa Hawiye xaarka la cun, maxay tahay? Aqli haddaanu leenahay, annagay noo eg tahay inaan goosanno oo ka baxno, inaanu Soomaali nimankaasi la yidhahdo keligiin socda walaalayaal, Sababtoo ah toodu ma bixiso, tu kala qaadan mayaan. Soomaali oo dhan dad nacabay u arkaan. Taa waa waxa maanta kalifay taariikhdaba ayagoon garanayn Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii astaantaas qaranka sameeyey, maanta inay xiqdiyaan. Maxaa kalifi kara? Inaan adu bal su-aal is weydii, inaan maanta Aadan Cabdulla Cismaan, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii xornimada wax ka keenay buu ahaa, inaan maanta xaqdiyo oo asagoo dhintay aan halkaan dhaho waxaa ma samayn ay dhalayo ahaa, xiqdiga noocaasa hadduu igu jira, ka war dadnimo iyo walaaltinimo ma ka sheekayn karaa? Ka waran ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise? Cabdullaahi Ciise soo ninka koonfur ka soo jeeda maaha, oo Hawiya. Haddaan maanta la soo fadhiisto doofaar doofaar dhalayo ahaa, gumaysigu u shaqayn jiray, ka warran adiga xiqdiga noocaas haddaan gaaro, cidna walaalayn karaa? Cid ma ila walaaloobi kadhaa? Cid ma igu soo hoyan kadhaa? Caqliga haddaba aqoon-yahano dadkaa ka sheekeynayno, waxa aan ka sheekeynayna haddeer ama aan ka falcelinayno ma aha dhalinyaro hadashay, maaha public figure hadlayna, maaha youtuber hadlayna, maaha sarkaal ama askari Soomaaliya hadlayna maaha. Waa profesoro PhD sheeganaya oo koonfurta dhex fadhiyo, Xasan ag fadhiyo, Xasana uu raalli ka yahay. Aqliyadda noocaasa marka inaanu nidhaahno Soomaali baan isku haynaynaa, Somaliland ay soo laabta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii aqliga iyagu shaqaynayo oo annaga laftigayo xaarka halkaa laga cuno aan nala ku daaran, dadkaas baan tabantaabin lahayn inay baxaan oo goostaan, annana waa goosan lahayn, sababtoo aqliyadda noocaasa meeshtaa. Waayo, aan usoo laabta barnaamijkaygi. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka yidhi calanka iyo ciddii samaysay iyo qaabkii loo sameeyey iyo curinta markii loo direeyey iyo meeshuu kaga dha meesha uu publica uu keenay ninka la yidhaahdo maxaa Cawaale Liibaan? Dhegeyso, waa tan.
Dadkii ugu hanka weynaa ee joogay meesha ee ugu qiimo badnaa ee ugu aaminaada badnaa ayaa loo saaray. Dabeedna Soomaalidii baa loo shaaciyey. Dee waaga internet iyo telefoon iyo waxani may jirin. Marka warkii baa la isgaarsiiye oo layidhi waxaa jira in qofkii naqshad calan Soomaaliyeed keena wuu kasoo qaybgeli karaa. Dhowr iyo 30 ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay, guddigana waa la hareero jooga, waa la eegayaa. Dhowr iyo soddonkii baa la baandheeyey, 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 kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen, guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya, guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Waa la riyaaqay baan ku lehay siday taariikhdu igu soo gaadhay, anigu maan joogina. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan. Bal hadda magacaa u fiirso, walaalo.
Marnaba dadka noocaas Soomaalina waa la degeen, ayagu waa isla degeen. Maanta waddanka waxaa u liidata waa koonfur. Maanta waddanka la haysto argagixisadu haystaa waa koonfur. Meesha maanta Ugandayska iyo haddii Alla ku ron yahay Tanzaniyaanka iyo meesha haddii Alla ku idmahayo iyo Burundiyaanku qoryahooda lagu baraaweeyo waa koonfur. Meesha qaraxa lagu baraaweeyo waa koonfur. Maxaa kalifay aqliga noocaasa? Professor waxaa kalifay aqliga noocaana ee xiqdiga ku dhisan, ee xaasinimada ku dhisan, ee Ayuub Yuusuf wax fiican laga sheegin ku dhisan ayaa wuxuu u yahay horumar wa. Xataa nimankaasi waxa ay garan waayeen aqoon-yahanada sheeganaya xidigta macnahay u taalo Soomaaliya. Si fiican anaa cashar siinaya, igu yeera. Imaamkiyaa wuxuu yidhi kii Biyamaala wuxuu yidhi, igu yeera, labadaba igu yeera, ibi iyo igu yeera. Xidigta shanta geesle ee calanka dhexda kaga taalay waxay u taallaa, dhegaysta, warqad ku qorta, maaha wax ugaaska Biyamaala iigu dhex tuur yiri, uma taallo. Ku dhex tuur laguma dhex tuurin. Waxay u taallaa, waa idin lamber 1 NFD bay matalaysaa. Waa shanta xidigood, shantooda fallaarood baan ku macnaynaya. Kow waxay matalaysaa NFD oo Ingiriis gumaystay. Labo DDS hadda naga maqan Soomaali Galbeed bay matalaysaa. Saddex, Jabuuti oo Faransiis haysta bay matalaysaa.